Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad cajiib ah iyo weliba soo kale ganacsatada Soomaaliyeed oo xaalado kale culus soo wajahayda. Haddaba maxay tahay? Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambe maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi la arkayay in dadkii sida weyn ugu markaasi qadan jiray ama ugu cunteyn jiray maqaacidaha waaweyn inay ka cunteeyaan maqaacidaha yararka ee cambuulada lagu sameeyo ama waddooyinka laamiga dhexdeeda ay ka cunteynayaan. Haddaba maxaa sababay dadka oo si weyn markii hore meelahaas ugu cunteyn jiray in hadda dib ay ugu soo laabtaan maqaacidaha yaryarka ah ee aan markaasi horaan hore haysanin ganacsigan intaan la eg? Xogta oo dhamaystiran halkan kula wadaagi doonaa. Markaas hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo share gareeya. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaa si weyn markaasi ganacsidooda iyaguna u balaaranaya dadka cambuulada ku ganacsada ee habeenkii wadooyinka ama laamiga qarkiisa soo fadhiista, iyaga oona markaasi horaan hore haysanin ganacsigan intaan la eg. Markii la keenay in emergency-ga maqaacidaha waaweyn ka furan markaasi laga qaado lacag markaasi canshuur ah, halka ganacsataduna ee markaasi go-aan ay ku gaareen in markaasi lacagtu iyaguna markaasi ay ka go'do qofka muwaadinka ee cuntee ama halka dooro ku cuntay halka sinte ay dul saaran tahay. Waxaana sidoo kale ee ganacsatada markaasi iyaguna ay sameeyeen fal markaasi qofka muwaadinka Soomaaliyeed aanan ku habbooneyn, halka ganacsatada lacagtooda aan waxba ka go-in oo si toosa markaasi ugu dhacdo. Waxaana sidoo kale bulshada ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka adeegan jiray subermarketyada waaweynka, iyaguna hadda ay ka go-een oo markaasi ka adeeganayaan meelaha yararka lambarka EVC ugu dhegan yahay halkaa oo iyaguna markaasi adeegooda ay ka qaadanayaan. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya tan iyo intii lagu soo rogay canshuurta dheeraadka ah, waxaa bulshadu ay si weyn u dhibsanayeen inay bixiyaan canshuurtaasi, laakiinse halka ganacsataduna markaasi ay qorshe ay u degeen inay markaasi dadka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah ee aan waxba haysanin laba jeer ama saddex jeer oo kale canshuurta ay ka baxdo. Maqaacidaha yaryar ee habeenkii markaasi lagu cunteyn jiray horaan hore ganacsigan intaan la egma aysan haysanin, laakiinse hadda waxaa si weyn markaasi usoo guux dhaafiyay meelaha waaweyn ee markaasi lagu cunteeyo habeenkii ama banaanka barxadda xore ee markaasi inay soo guux dhaafiyaan dadka horaan hore ka cunteyn jiray maqaacidaha waaweynka, iyada oona markaasi loo raacayo sababaha keliya canshuurta laba jeer ama ay ka go'i karido. Waxaana sababta keentay in halkan ay isugu yimaadaan ama markaasi ay ka cunteeyaan. Haddaba muwaadinka markaasi intaas meelood canshuurta ku dhiibayo, marka lagu daro tan kirada guriga markuu dhiibayo, ganacsaduhu keliya marka uu dirayo lacagta ee markaasi wax ku iibsanayo in ay ka go-eydo, laakiinse aanan ka go-eynin mar walba oo muwaadin wax ka cunteeyo. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga noogu reeb. Mahadsanideen. Aragtidiina qaybta faallada hoose commentiga noogu reeba. Mahadsanideen. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada commentiga noogu reeba. Mahadsanideen.